Munaasabadani oo ahayd mid bilan oo boqoran oo ay si heersare u soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Islaamiga An-Najaax ee magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore jaamacadda Islaamiga ee An-Najaax iyo guddoomiyaha cusub ee jaamacaddaasi. Xalfadani ay xilalka kula kala wareegayeen labada guddoomiye ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, duduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah guddoomiyihii xilka wareejinayey, kaasoo soo bandhigay waxqabadka uu qabtay muddadii xilka hayay.
Haddaba waxaan madashan la wadaagi doonaa taariikhdii iyo wixii uu qabsoomay jaamacadda muddadii aan xilka hayay. Waxa isweydiin mudan, maxaan xilka u wareejinayaa? Sideedaba xilku waa meerto, mana ah goob lagu nagaado. Mana keenin xilkan aan wareejinayo xiise dhac iyo hiyikac igu yimid, ee waa mid ku timid danta guud ee jaamacadda iyo ilaalinta guulihii ay gaadhay jaamacaddu. Maxaa u qabsoomay jaamacadda? Waxa Alle subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey jaamacadda inay ku tallaabsato guulo aan la filayn muddadaa kooban inay ku xaqiiqoobayso. Waxaa ka mid ah inay ku guulaysatay jaamacaddu manhaj waxbarasho oo taya leh, xidhiir dibadeed oo ballaadhan oo isugu jira jaamacado, hay-ado iyo ashkhaasba, hirgelinta iyo koruqaadidda af Carabiga oo ah luqadda ahlulislaamka, soo jiididda iyo soo jillaabka aqoon-yahan taya leh oo waddamo kale ka yimid oo indhihiinnu ay macallin idin yihiin, bilaabidda kambas jaamacaddu yeelan doonto insha Allahu tacaala oo ku qiimaysan $2,300,000, fayskii ugu horreeyeyna uu gabagaba yahay.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ah guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay jaamacaddaasi Islaamiga An-Najaax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shalay ayay ahayd markii waxa weeye aanu ka doodaynay jaamacad noocaasa baa loo baahan yahay. Shalay bay ahayd markaan Masjidulmadiina darsiga ka baxay, anoo waddanka ka cusub oo xitaa Doctor Faysal aanu iman, oo markaa laba saddex kitaab dhameeyey, ardaydii cilmigii jeclaysteen, ay warqad aada official u ah oo si fiican loo soo qoray waxa weeye miiska la iisii saaray. Su'aal baan mooday, laakiin waxay ahayd codsi. Duruustii meel fiican bay maraysaa, kulliyad baa loo baahan yahay ama machad tayale baa loo baahan yahay. Wixii waxa weeye loo tashado ee waxa weeye niyadda la geliyo, Allana subxaanahu wa tacaala lala kaashado, in laga midho dhalinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya ee maanta halkaas soo gaadhsiiya aad arkaysaan dadaalkii uu soo galay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ogahay shaqaalaha jaamacadda ka shaqeeya qaar ka midi inay la mushaahar yihiin isagoo ra'iiskii jaamacadda ah, waana astaan ay ku muuqato jaamacadda iyo howlwadeenadeedu. Waxaan ka dhigtay la taliyahayga koowaad, waana idin markhaati gashanaya haddaanu isagu iga seexan ama iga gaabin. Waxaan taa uga gudbayaa Xasan muxuu soo kordhin doonaa. Qorshahayga koowaad insha Allahu tacaala waxa uu yahay qorshayaasha weli aan la bilaabin ama aan xoogga la saarin inaan xoogga saaro. Kow waxaa ka ah in waxa weeye jaamacaddu ay yeelato xarumo cilmi baadhiseed, ay u soo jeesato mushkilaadka bulshadeenna haysta sidii loo xalin lahaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaa bilaabmi doona ardaydii heerka master baa bilaabmay, buxuustoodu inay daboolaan baahiyaha bulshadeennu si guud ahaan ay u qabto Somaliland, ay waxa weeye gobolkani si gaara uu u qabo, in mar walba baxthiyada iyo assignmentka ka soo baxaya jaamacad kuwa noocaasa inuu daneeyo oo jaanibkaa la xoojiya insha Allahu tacaala. Cid kastoo codkayga maqlaysa dibad iyo gudaba, cid kastoo jaamacadda humuum iyo waxa weeye hiigsiba waxa weeye la tiigsanaysa oo la jeclayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaya in waxa weeye dadaalkii iyo ammaantii garab istaaggii ay jaamacadda garab taagnaayeen insha Allahu tacaala marti looga yahay. Waxaan si gaara usii codsanayaa in la iigu duceeyo xilka Alla inuu igu asturo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacadda Najaax Sheekh Cabdilaahi Baasha ayaa si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey labada guddoomiye.
Waxaa halkan si buuxda oo dhammaystiran xilkii iyo guddoomiyennimadii jaamacadda Islaamiga ah ee Najaax ee ku taalla gobolka Togdheer ku wareejinaya Doctor Faysal Maxamed Cali, oo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey jaamacadda hogaaminayay, guddoomiyana ka ahaa. Wuxuu xilka ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, oo isaguna 4ta sane ee soo socda insha Allahu tacaala jaamacadda hogaamin doona.
Labadaba waa howlwadeennadii jaamacadda, hawsha bilowgeedii iyo halkaa ay soo gaadhay hareerahay wada hayeen. Labadaba horta waa u hambalyaynaynaa, labadabana waa u ducaynaynaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.